Dowladda Federaalka oo xayiraad saartay dhammaan duulimaadyada gudaha dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh oo lagu eedeeyay cunaqabataynta socdaalka gudaha. Axmed Madoobe oo ku hanjabay diyaaraddii tagta Raaskambooni inuu soo ridayo, iyo wararkii ugu dambeeyay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo weji kala yeeshay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ayaa xayiraad saartay dhammaan duulimaadadii gudaha dalkan Soomaaliya, xilli arrintan si weyn loogu eedeeyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee tegi jiray gobollada dalka. Go'aankan oo la xiriira diidmada shirkadaha diyaaradaha ah in ay ciidamo ka dejiyaan deegaanka Raaskambooni ee maamulka Jubbaland ayaa maanta jahwareer horleh ka abuuray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama ay halkaasi ku xayiran yihiin rakaab badan. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda lasoo rido, taas oo keentay in ay diidaan qaadista ciidamada la geynayo Jubbaland. Dowladda federaalka oo intaasi ka carootay ayaa go'aan ku gaartay in ay hakiso dhammaanba duulimaadyada ay ku tegi jireen gobollada dalkan Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u diray digniin shirkadaha diyaaradaha haddii ay ciidamo kusoo daabulaan maamulkooda, iyadoo amar ku bixisay inaysan wax duulimaad ah kasoo degi karin garoonka Raaskambooni. Ma jirto ilaa iyo hadda wax diyaarad rakaab ah oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kusii jeeda gobollada dalkan Soomaaliya, waxaana saacado badan halkaasi ku xayiran rakaab rabay inay u safraan gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ah isku hayaan maamulka Axmed Madoobe ayaa ciidamo horleh ku daabulaysa deegaanada maamulkaasi, iyadoo ku andacoonaysa in ciidankan uu qayb ka yahay dagaalka dhanka kooxaha argagixisada. Dowladda ayaa sidoo kale ee kala furfuridda ku wada ciidamada Jubbaland, taasoo keentay in qaarkood ay kasoo goostaan Axmed Madoobe, kuwaas oo si rasmi ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu diiwaangeliyey. Dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayaa si weyn loogu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyaan wixii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay cunaqabatayntan uga gol leedahay in safar uusan aadin Axmed Madoobe ama mas'uuliyiinta mucaaradka aysan tegin magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida adag uga horyimid arrintan oo maanta jahwareer horleh ka abuurtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa ugu horreyn si kulul u cambaareeyey go'aankan oo uu ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana uu ka xun yahay in kumanaan muwaadiniin ah oo u kala safri lahaa gobollada dalka lagu xayiro garoonka caasimadda. Waxaan si kulul u cambaareynayna go'aanka guracan ee dowladda federaalku ay maanta ku joojisay dhammaanba duulimaadadii ay u safri lahaa gobollada dalka, kadib markii ay diyaaraduhu halis amni ka muujiyeen in ay ciidan u daadgureeyaan deegaanka Raaskambooni. Kheyre ayaa sidoo kale yidhi, waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo isugu jira haween, carruur iyo waayeel ay maanta dhibanayaal u yihiin go'aankan oo ay garoonka Aadan Cadde ku xayiran yihiin kumanaan muwaadiniin ah oo u kala safri lahaa gobollada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in socdaalka uu yahay xuquuq lama taabtaan ah oo muwaadinku leeyahay, ayna ayaan darro tahay in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu khasbo inay ciidanka daabulaan. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay si degdeg ah ee uga laabtaan go'aankan guracan, si shuruud la'aan ahna u fasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa isna cambaareeyay xayiraadda argoosiga ah ee dowladda federaalka, waxaana uu yidhi, waxaa diyaaradaha rayidka ah ka reeban inay ciidan daabulaan, waxaase kasii daran in lagu qasbo. Waxaa xadgudub sharci iyo tacaddi ah in kumanaan shacab ah laga xayiro safaradoodii, iyadoo colaad laga horinayo deegaano kale. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Villa Soomaaliya in ay joojiyaan ciqaabta jaamiciga ah, kana waantoobaan ee ciidanka ay daabulayaan iyo colaadda ay ka horinayaan dalka. Waa xigmad yari ku celcelinta xeelado horey ee loogu soo jabay, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa hadda meel halisa maraysa, waxaana Axmed Madoobe uu ku goodiyey in dhammaan dhulka uu soo dhigi doono diyaarad walba oo isku dayda in ay ciidan ka soo qaado Muqdisho kana dejiso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay xayiraad saareen dhammaan duulimaadadii tegi lahaa ee Raskamboni sababo la xiriira arrin amni, waxaana Jubbaland ay si cad u sheegtay in dowladda federaalka ah ay qasbayso diyaaradaha duulimaadka, taasina ay tahay xadgudub weyn iyo sidoo kale dhibaato lagu hayo reer Jubbaland. Sidoo kale maamulka Axmedoobe ayaa wacad ku maray in lasoo afjari doono duulaanka dowladda ee Raskamboni, isagoo sheegay in tallaabo waaweyn ay qaadi doonaan saacadaha soo aadan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Axmedoobe uu u diyaar garoobay duulaan iyo dagaal toos oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, islamarkaana lasoo afjari doono dhammaan ciidamada ku qulqulaya Raskamboni si Jubbaland cagta loo mariyo. Madoobena wuxuu ballan qaaday in madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu uu ka argudan doono sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, rag saraakiil ah oo Beled Xaawo iigu yimid ayaa ay dhahay waxaan wadanaa amar qaldan, haddana la idin rabo in la fuliyo Jubbaland ka bax oo cambaaree ama waxaan halkan kaa diraynaa adigoo xirxiran oo jeebaysan, ayuu yidhi Wasiir Dhuumaal oo isagu dhowaan gaaray ee Doolow. Wuxuuna sheegay in awood loogu faanay, hase yeeshee uu diiday ku biiritaanka ciidamada dowladda iyo si guud Villa Soomaaliya inuu la shaqeeyo. Dhinaca kale, maxaa dhacaya haddii sida qorshuhu yahay ay dowladda Soomaaliya ku weerarto Jubbaland ciidamada cirka Soomaaliya oo howshooda la wado? Dowladda Soomaaliya ayaa ku daabulaysa deegaanada Jubbaland ciidamo gaar ah oo u tababaran dagaalka cirka, kuwaasoo la sheegay inay Al-Shabaab lagu soo afjarayo, balse xogo la helay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaaradahaasi ciidankooda lagu weeraro maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Waxaana gaaray maanta Raskamboni ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaashaaman diyaaradahooda dagaalka iyo hub casri ah, waxaana tani ay muujinaysaa in xaalad kale oo halis ah Jubbaland ay lagu halis gelayso. Jubbaland iyo madaxdeedu wax eed ah kuma lahan, iyadoo la eriyaya ayaa loo geliyey Kenya. Xasan Sheekh ma hadduu qaldan yahay mise shalay ma maanta uu runlow yahay mise shalay ayuu beenlow been inoo sheegaya ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee iyagu sida weyn maanta u dhaliilsan tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasoo ay ka dhalan karto xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa la sheegay inay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Kamboni xilli ay isku dayeysay diyaarad siday ciidan in ay halkaasi ka degto. Diyaaradda ayaa dirqi uga baxsatay weerarka, waxayna ciidanka Jubbaland si toos ah ula wareegeen aagga xeebta. Ciidanka Jubbaland ayaa dhowr jiho ka fadhiya magaalada, iyada oo deegaankaasi gaaray gawaarida ee dagaalka oo laga daabulay magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa diyaaradaha rayidka ee daabulaya ciidanka uga digtay inay ka degaan Kamboni, haddii ay ka dhiga adkeystaan ay qaadayso mas'uuliyadda wixii ka dhasha. Villa Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo kuwa militariga ah dhaawac kaga qaaday garoonka maanta, taas oo ka dhigan in Kamboni ay tahay aag ka caagan diyaaradaha rayidka, waxayna tani mar kale muujinaysaa in Jubbaland ay lagu halasii gashay xaalad quus ah iyo dagaal toos ah oo laga cabsi qabo in halkaas uu ka dhaco. Ciidanka Itoobiya ayaa dhankooda soo galay deegaano ka tirsan Jubbaland, iyagoo hiili garab u ah maamulka Axmedoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.